Waan ku salaamay Suusi walaashay macaanay. Sababtan by hof iyo baahsan ugu soo jawaabo, waan ogahay dad liita inay yihiin, waan ogahay qof dad dhamaystiran inaanay hayn, dad qalbi wanaagsanna inaan ahayn, oo narcissist ku badan yihiin iyo dad xanuunsanaya iyo dad aad, ma garanaysa, aan mashaakilkooda qaran karin ay yihiin, oo eego ku jirta iyo raganimadu ay la weyn tahay. Wax raganimana aana meesha ku arag, farta ay la wareegayaan oo haysta raganimadooda waan ogahay. Laakiin sababtaan ugu soo jawaabo waxay tahay, walaashay macaanay, hablaha caddaanka guursada waxaa la odhan jiray berigi hore hoose eega, bulshadayna waad ka baxdeen, waa la faquuqi jiray. Waxaa la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, oo ilaa hadda la yidhahdaa, gabadha way ka naga baxday, annaga naguma jirto, ma hadli karto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, gabadha Soomaaliyeed waa 50 oo 100 ma aha oo ma dhamaystirna. Waxaa la yidhahdaa ragga cadaankay guursadaan waa rag, ma garanaysa, nolosha ka dhacay, waa rag sakhraamiina, waa rag homeless, waa been iyo balaayo. Waxaan bayaaminayaa khuraafaadka laisla wada ereega. Marka khuraafaadku in badan socdo, xaqiiq buu u ekaadaa. Khuraafaad bay dadka qurbaha joogaa ka qaadaan, wadankii bay geeyaan si ay box ugu ridaan hablaha wadankii jooga Soomaaliyeed, ay yidhahdaan optionkan mooyaane option kale malihid, inay yidhaahdaan bayhoofkan mooyaane nin kale ma helaysid. Wiilka Soomaaliga wanaagsan iskuma wada jiraan. Wiilka Soomaaliga wanaagsan, wiilal boqoraa jira, okay? Wiilka Soomaaliga ee wanaagsan, ninka bayhoofka wuxuu ku odhanayaa, haddii aad kii wanaagsanaa weyday, ninkii wanaagsanaaba naag baxayse, anigoo bayhoofa dushayda soo kor buu leeyahay. Wuxuu leeyahay halkii ninba toddoba naagood baa ku hagaaga. Wuxuu leeyahay gabadhu ma fikiri karto, caqli ku filan iyo karti ku filan ma laha, 50ba weeyaan, iyadu goormay fikirtaa? Waa qof barhkiiye, qof maskax iyo fikir la midnaba ma aha. Sababta aan bayhofi baahsan ugu soo jawaabo waxa weeyaan fikirka iyagoo aaminsan yihiin kumanaan qof baa la aaminsan. Markaan usoo jawaabo, waxaan doonayaa generationka dambe inay bedelmaan oo fikirkoodu bedelmaan. Sababtaasaan ugu soo jawaabaa. Ma doonaya, ma garanaysaa, darajo ay la leeyihiin ma jirto. Markaan usoo jawaabay xataa anugu marmar baan qoslaa oon idhahdaa, "What the fuck sick, waa dad xanuunsanaya." Laakiin waan ku khasbanaya inaan sheego in la yidhaahda, ma garanaysaa, option kale ma lihidin, adduunkan mooyaane adduun kale ma jiro, boorsadaasaad ku jiraysaan, halkii wiilba toddobaa kusoo hagaagaysa. Taasaan ka burburinaya, bibilaha maaragta kaga dhufanaya irbad. Marka maadaama taa ka burburinayo, social media sidaad moodaysaan maaha. Dowlad dhan baa lagu bedeli karaa, dowlad dhan baa lagu burburin karaa. Maxaa la yidhahdaye, ragga bayhoofyada qashinkan ay qooshteen, ay samaysteen, waa inaan burburinaa. Qofka Soomaaliga hagaagsan, wiilka Soomaaliga fiican, gabadha Soomaaliyeed fiican way arkaysa xaqdarrada meesha ka socota. Marka inaanay gabadh miskiinada oo Soomaaliyeed, oo anigu aan kamid ahay gabdho Soomaaliyeed oo choicekooda samaysta oo yidhi noloshaa bahdilkaa ma qaadanayno, in koofiyad loo xidho la yidhahdo socodkaaga yare, iyagoo wax alaaliya wax karti iyo raganimo ay banaan la iman karayaan aan lahayn. Marka hore wadankooda iyo dumarkooda ha ka bilaabaan, la joogaan kuwan qurbaha jooga intay xagan lahaayeen. Marka sidaa xaqiiqada loogu sheego, waa rag wada, ma garanaysa, xanaaqsan. Marka waa bayhoof, ragnimadu sidaa maaha. Marka bayhoofka anigu waa qarxinaya, sababtaasaan ugu soo jawaabaa message kasta oo xun markaan arko. Messageyada wanaagsan baa aada u fara badan, laakiin kuwa xumaanta waxaan usoo qaataa waxa weeye fikirka qaar baa la qabaa, kuwaasaan duleelinaya. Dadka qalbiga saliimka aleh fikirkooda aad baan usoo dhaweeya, kuwaa uma socdo, uma jeedo. Sababtaasaan qashinka usoo gurguraa si aan u tuso we better than that, waan ka duwannahay, waan ka wanaagsannahay. Goormaa laga tegay warkaa? 90kii baa laga tegay, beri horaa laga tegay. 400 oo sanaa dib u socotaan dadka dib u socda, laakiin anagu manihin, horaa u tallaabsanay. Qof walbaana choice buu leeyahay, xorriyad. Taasaan doonaya, sababtaasaan ugu bayaamiya. Walaashay macaanay, aad baad u mahadsan tahay, sharaf korkaaga ha. Waryaa bayhofow, if I'm cheap and clean, how come you can't afford me? Hadduu qof cheap and clean yahay, waa saad sheegtaane, oodan awoodi karin inaad xataa, ma garanaysaa, ay agagaarkayga soo fadhiisato, taasi maxay adiga kaa dhigaysaa bayhoof? Soo maa? Waa midha. Midha labaadda, gabadhaad cheap and clean dad ku leedahay, commentkeeda taad ku rafanayso soomaa bayhoofo? Because I'm priceless. Waxaa beri horaa laga tegay. Goormaa laga tegay warka tu cusub la kaalaya.
Waa ila sheekaysan because already adi cadow waa ila taha, soo maa?
Nin ii kaadi.
Anaa i caynaysaa daay.
Nin social media ku jira cadow kuguma ahi. Qof walbana hadduu social media iskeena waa la falanqeeyaa, sidaasaa kuu falanqeynayna, adigu kuma aanacaayin.
Markaad falanqaynaysi, yaa tihi? Yaa lacag idinku siiya horta? Ifahansiiye.
Waxaa weeyaan marka xaq baan u leenahay wixii social media ka dhaco keligaa laguma falanqeeyo, ummadoo dhan baa la falanqeeyaa, ma garan.
War xaq uma lihid. Xaq waxaad u leedahay inaad adigu cadaysato ood qabaysato ood seexato, abuu macaan.
Marka marka
War
Sharafoo maxaa
marka sidaa la'alligeed baan kuu falanqeynay.
ha ka damaya ha ka dabaqaniyaho sharafta dhinaceeda xigta waxaa dhahdaa waaye.
nin baa tahay niyow, naagti yaa ku guursanaya haddaa xantamayso niyow, fiyuuskaaga iga batay warkaa ii soo kora.
Eeg Riyaane ta
Thank you daa, bye bye.
Riyaane,
Waa mahadsan sukar Rayaane, waxyar sug.
Gabdhaha baa idhaha waa idin salaamay. Waxaas wax weyn maaha, caadi iska
Abaa
Absolutely.
dhig.
fiiri, waxa yaraa ku leenahay suu kortaa bixine fiiri.
Sug. Waxyar suga baay, anaa laba kelmadood dhahaye.
Dadkan wiilkaad walaal hal erey rabaa inaa dhaha gabadhaan maanta baaba u doodayay in adeer ma degto.
Gala na xushmeeya, gabadhu waa xushmaynaynaa.
Fiiri.
Marka muud gala bal anaa bal maaragtay aniga eedaysay.
Dadka isoo dadka oo u maleeya gabadha aniga maxaa la dhahaaye oo gabadha aan soo dhigane micnaha u soo dhigay hadda idiin sheegaya. Iyadaba codkee haysay, ballan bayna qaaday inaysan soo dhigaynin. Iyadina markay soo dhigtay anigana waan soo dhigay. Bilow markay aamustay edab yeelatay ka kale hayay oo gurigeyga kaamar
Ayaana xagee ka fiirsanaa? Waxa sasaas uma arkine, halkee laga fiirsanaa?
Ma muud naga gal, muud naga gal.
ayla hadlin.
Waxaan niyo dadkaan niyo dhib badanaa niyo dadkaan wada dhagahalaa maxay ah horta maqalal bay qabaan dadku.
Muudgal.
Muud naga gal maraad weel dhaqaysa iyo maraad qaylinayso. Ku soco inaade.
Calaa kulli xaal aniga fursad idinma hayo, midaa idiin sheegaya. Calaa kulli xaal nin iyo naag oo isla seexday afaarahooda intaa geli laheedeen ka degaa idin dhihi lahaa. Aqoonii ma lihidin. Asagana xeerka raagnimada hadduu ka tegay waa wax asaga qusaysa. Marka ii gooya sheekadan iyo murankan iyo naqnaqdan tirada badanna iga daaya, waana idinkaga degay. Caadina iska dhiga kulligiina jab soo marteen, laakiin kaamara idinma
Aad iyo aad u kaad inaad eray riyaanay anaa kula hadlaayo anaad
Rayaane.
hortaalo, wax cod idinka duubo cadow idinku ahna ma jirto, laakiin kulligiin hoosaa ka oysaan.
eedaysay.
Hadda idin sheegay mid aana oynin oon silcin ma jirto. Okay, so marka qof walba noloshiisa barayfada idin tahay, idinka qof
Absolutely, absolutely, yes. Waa runta.
Muud gal, muud gal.
idinma taqaano. Dhegayso oo helow, adi waxaa laga yaabaa adiga hadda ila hadlay in siro badan lagaa haya, laakiin caan ma tihid. Haddaa caan tahay waa lagu soo dhigi lahaa, laakiinse dadka caanka ah waxa noloshooda inta badan dhibaatada u keena waa caannimadooda, ma fahante? Marka iga degaa idin leeyahay, macsalaamane.
Bajaajay meel kasta in adeer makamarad baa kugu xidhan. Waa maxay midda kale? Qamar sugaanama fiidyo baad ka haysaa inaar waa kan cabanayay. Bismillaahi raxmaan, wartani garacsana inaar inantii yareeda habboon ee masaakiinta aanu naqaanay ee xijaabnayd ee asturnayd dumarow imika wixii gabadha xijaaban bay imika iska eegaya. Inantii yaree xijaabnayd ee miskiin tahay waxaan arkay alay soo diranayna, waxaan ay soo diraysaa, ay soo diranay, hay soo diranay daayana. Bismillah.
Ana xataa waa ku soo jeestaa hadda. Ilaa ay xaafaddaa deganaya Haboona laga dhahaa. Weligood Ashwaaq dhihi jirana, hadda Haboon igu wacaan. Caadiya la tahan inay igu wacaan, wax weyn ma ahanba. Dad ani aqoon ii lahayn oo weligood i arkin inay ani ixtiraamaan. Jecel ma ahan, taageeris ma ahan, ixtiraam.